بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada janalkeena Soomaali Weyn. Meel walbo aada joogtaan waan idiin salaamayaa sidaad u dhan tihiin, saqiir iyo kabiir, waqti walba idiin tahay. Soo dhawaada, aad ayaan idinkugu soo dhaweynayaa janalkeyga. Waxaan rajeynayaa sidaan aniga u wanaagsanahay oon usoo nabad kacay, idinkoona sidaasoo kaleento maalintiina wanaag iyo qurux inay ku bilaabato, idinkuguna dhammaato. Marka maanta waxaan jeclaystay video ka faa'iideyso nicmooyinka uu Ilaahay ku siiyey, nicmooyinka uu Ilaahay ku siiyey uuna siiyey, yacni oo anaga nagu koobay. Horta keliya ma ahan maqalka iyo aragtida iyo ma ahan iyo urinta iyo wax walba oon heesano ma keliya ma ahan. Nicmooyin badan ayuu Ilaahayna siiyey. Marka aan ka wada faa'iideysano, waxaa ka mid ah waxyaabaha manaafacaadka leh oo Ilaahay noogu deeqa. Waxaa ka mid ah dhirta qaarkeed oo maanta looga kaaftoomi karo daawooyin iyo kiniinyaal aada u baahnaan lahayd. Marka dhirtaas qeyb ka mid ah ayaa waxaan jeclaystay mid ka mid ah inaan idinkaga faa'iideeyo. Khaasatan wuxuu aada u khuseeyaa videogan haweenka. Wax haweenka keliya ayuu, maxaa la dhirtaan ay wax u tareysaa. Waxaa waaye dhirta lagu magacaabo bardaqowsh. Bardaqowsh maxaa la dhahaa? Waa dhir nooce? Waa tana, tan waaye bardaqowsh. Saasuu u egyahay bardaqowsh. Allah, sidii shaahigoo kaleenta aad u karineysaa. Halkaas saasuu u egyahay, sidii shaahigoo kaleenta ayaad u karineysaa. Ama karinaysid, biyo kulul oo ama karkaraayo ayaad ku shubeysaa, waad dabooleysaa, 5 daqiiqaad dhigaysaa, waa cabaysaa, waa cabaysaa. Wuxuu u fiican yahay haweenka oo qalqalka hormoonada u hayo, hormoonada qalqala ku dhacayo mararka qaar. Mararka qaar wax dabiici oo natural waaye, mararka qaarna annaga ayaa sababsaneen, annaga ayaa isku keeneen, because maskaxdii aada ugu shaqaysiinaysaa, waxaan lagu dirsanina galaysaa, aad ka fikiraysaa wax Ilaahay kuu ballan qaaday, wax Ilaahay kuu kafaalo qaaday ayaad aada ugu welweleysaa. Waxaa ka mid ah berito kaleento. Berito Ilaahay udee, ayada imaanaysa. Maalintaada oo maanta keliya qurxi, beri ayada ayaa ku qurux badnaanaysa. Marka welwelka nooc hormoonada oo qalqal ku beera ayuu gelinaya ayuu ka mid yahay. Marka welwelka iska jooji, risiqana Ilaaha kuu kafaalo qaaday intaad dunida guudkeeda saaran tahay. Risiqaaga waxaa waaye maqsuum waaye, waa qaybsan yahay, Ilahay agtiisa un kaaga qoran yahay. Marka ha isku welwelin, ha isku welwelinin, hormoonadaadana qalqal ha gelin, isku roonow mar walbo. Waxyaabaha hormoonada qalqalka geliya waxaa ka mid ah biyo. Biyo badan lama cabo. Biyaha badan inaad cabtid waxay kaa caawinaysaa in aad qurux badnaato oo maxaa la basharadaada ama skinkaaga oo qurux noqdo, maqaarkaaga oo soo nuuro. Markaad biyo badan aa cabto, gudahaaga hormoonadiin ay qurux u shaqeeyaan. Marka gabdho waxaa jira oo caadadoo kaleenta ay aad ay ugu wareerto, mararka qaar ay soo dhaqsato, soo degdegto, aada soo degdegto, mararka qaarna ay dib u marto. Horta doctor waa loo baahan yahay mar walbo. As'alu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka haddaadan adiga waxaada aqoonin, waxaa waaye qof walba wuxuu yaqaano asagaa loogu tagaa maho. Wax walba qof wixii diin ee culimmadaa loogu tagayaa, wixii caafimaad eena dictoorkii ayaa loogu tagayaa. Laakiin aniga waxaan idinkuga talagalay inaan idinkaga faa'iideeyo dhirtan oo aniga aan aad ugu faa'iiday, wax weyn ayaan ka dareemay. Waxyaabaha aan ka dareemay waxaa ka mid ah inay xataa, maxay ahayd, miisaankaaga ay dhimeyso markaad cabtid, ina khafiif aan dareemayo, caatoobayo, anoon dadaal badan iyo socod dheer aanan gelin inay caatoobeyso. Marka qofka dadka baruurta badan saaran ama aad ku cayinan, ayagana waa anfacaya bardaquush. Hormoonada qalqalka waxyaabahaaseyta ayuu aad ugu wanaagsan yahay. Marka waxaa cabaysaa maalinta ugu horeysa periodka uu ku imaado ilaa maalinta 10aad, maalinta 11aad ama caadada maalinta 11aad waa joojinaysaa. Markii isaga looguma talagelin haweeneyda uurka leh, ilmaha khatar ayuu ku yahay. Marka waxaa waaye waqtiga periodka ayaa la cabaa bes, maalinta ugu horeysa ilaa maalinta 7, ilaa maalinta 10aad. Xataa haweeneyda oo hooyooyinka ama gabdhaha raadinayo inay wax dhalaan, Ilaahay awood, Ilaaha ubadka bixiyo, laakiin waa la raadinaa mahano, ayaga xataa aada u anfacayaa. Markii wuxuu kaa caawinayaa in hormoonadii ay saxmaan ayuu kaa caawinayaa. Bartaquushka aad ayuu u wanaagsan yahay. Marka aniga mar dhawaan bilaabay, inta cabaaya ma aqaan, 4 beri miyaa xasaas camal, adi wax yar waa inta cabaaya. Marka saas uu egyahay, sidii shaahigoo kaleenta u karinaysaa, biyo kula ugu shubeysaa, ma karinaysid, ma aqaan magac kale iyo wax kaleento lagu dhaho. Marka Aad ayuu u fiican yahay. Mid kaloo asagana waxaa jira dhahay sage lahaa Ingiriiska oo lagu dhahay, af Carabigana maramiya lagu dhahaay. Asagana waa idin tusi doonaa. Maxaa la asagana aad ugu wanaagsan yahay hooyooyinka amba gabdhaha raadinaya dhalmada, inay Ilaaha dhalmada bixiyo. Marka hadda culimmada oo caafimaadka waxay ku mashquuleen ama ay ku mashquulsan yihiin samanadii ugu dambeeyey inay ka kaaftoomaan daawooyinka ay warshadaha soo saarto, because waxaa la ogaaday waxyaabaha antibiotic, waxyaabaha jirkaaga la gelinayo, in ayaga faa'iidadooda mararka qaar ay waxyeeladooda ay ka badan tahay. Ayaga ayaa isku taxluujinaya maanta in dhirta dabiiciga ee loo noqdo, wixii hore loo noqdo la isku daaweeyo. Marka waagii hore daawo ma jiri jirin, dadka dhirta iyo waxyaabaha dabiiciga ama naturalka ayay isku daaweyn jireen. Marka mardaquush ama bardaquush koleyto wax kale anima u aqaano oo lagu dhahaayo. Marka waa cabaysaa subax habeen, subax habeena cabaysaa. Xataa waxaad dareemaysaa inaa caatoobeysa haddii aa cayilan tahay. Marmiyahan waaba kaas, waa ka degdegsan, waa ka degdeg badan yahay, aaduu dadku caateenaaba. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa nicmooyinka uu Ilaahay noogu deeqay inaan ka faa'iideysano waaye. Dhirta Ilaahay noogu deeqay oon ka kaaftoomno daawo iyo wax walbo. Marka gabdha waxaa jira oo maxaa la caado qalqal ay ku dhaco, caadada mar waa iska maqnaanee, mar waa iska imaanee, ciyoobay imaaneysaa periodkii marba si waa. Marka gabdhahaas oo kaleenta jooji walwalka, biyo badan cab, khudaar cun, cuntadaada sax. Cuntadaada haddaad saxd, waxaa la ogaadayba jirooyinka hadda maanta dadka ugu badan biniaadanka oo dhan in cuntadiisa ay tahay waxyaabaha keenaya. Cuntadaada sax, wax walba ayagaa sax maayaan. Haddaad soonto Isniin iyo Khamiis, jirkii wuxuu noqonayaa wax waa is maxaa la waa is soo cusbooneysiinaya gudahaagii, waa isjadiidinaya, cuseeb waa iska soo dhigaya, wixii oo loo baahnayn dhan uu iska saaraya. Soon Isniinta iyo Khamiista soon haddaa awoodo, caafimaad Ilaahay kusii, caafimaadkaaga kusii helay, ajirna waa ku helaysaa. Jirkaagiina waxaa waaye gudihiisi waa isjadiidinaya, waa is cusbooneysiinaya. Marka hormoonada waxyaabaha saxa ayuu kamid yahay soonka oo kaleente, iyo cuntooyinka cagaarka oo la badsado, fatka oo direysid, waxyaabaha saliidda lagu dubayo direysid oo kaleente, waxyaabaha caafimaadka laga helo ayuu kamid yahay. Waanadaaseeti nin iyo naagba amba wiil iyo gabar baa khuseysaa inaad cunto caafimaad aad cunto. Gabadha le qaas uma aha, laakiin gabadha kan ayaa qaas u ah inay isticmaasho, laakiin waanada kulli waana wada deeqaysaa biidni Illaahi alkariim. Markii qof walbo caafimaadkiisa asagaa ka mas-uul, asagaa nafsadiisa dhakhtar u ah. Waxyaabaha cagaarka badso, biyaha badan cab, cuntadana iska yaree. Haddaad cuntada sidii aad haddaad aad u cunto beri, adigana waxaa ku qasbanaanaya inaad farmashiica maalin walba aad kasoo adeegato daawada, sidii bariiska aad u cunto ayaad ku qasbanaanaya. Marka cuntada yaree, cuntada in la yareeyo caafimaadka ku jiro. Hadda waa ogaadeen culimmada oo reer galbeedka caafimaadka, dad culimmada reer galbeedka waxay soo saareen ama ay sheegeen in dadka sooma, waxay dhahaan ama soon oo la kala gooyo, waxaa soomeysaa maalinta nuskeeda oo kaleenta soomeysaa, 8 saac ama 10 saac oo kaleenta wax ma cunaysid, biyo la cabaa, in caafimaad oo ku jiro. Marka soonka caafimaadka ku jiro, cuntada oo la yareeyana caafimaadka ayaa ku jiro. Marka mar walba waxa waaye dhaqaalahaagana waa ku jira. Haddaad wax yar aad cunto, mar walba waxa waaye dhaqaalahaaga ku jiro, maha wax badan ma soo gadaysid. Marka wax kugu filan oo yar waa maalintii laba mar, maasha Allah tabaaraka Allah, okay waayo. Qofkii oo maasha Allah bitaadkiisa uu furan yahay asagane Ilaahay u siyaadiyey, laakiin waxa waaye isku day inaa xoogaa iska yareysta calashan caafimaadkaaga darteeda waayo. Marka mar walba ood cayishid, waxa waaye caafimaadkaaga iyo la degaysaa maho. Mar walba oo baruur ay imaato, gudahaaga ayaa dhibaata ka dhacayo. Marka baruurta waxyaabaa lagu gooyo uu kamid yahay geedkaneti. Aniga 3 bir 4 bir intaa cabaayo, waxaan dareemay anoon socodna aadin oo almiitan aadin in maasha Allah aan qafiif noqonahay oo maasha Allah aan soo dhuubanayo aan dareemay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaan jeclaystay inaan idinla qaybsado videogan. Markay gabdha badan ayaa waxaa hayaa caado qalqal ayuu hayaa. Marka caado qalqal kaligiis maan, gabdha waxaa jira caadada ay iska maqnaanayso ayagana oo iska maqnaanayso, qaarkood 6 bilood, qaarkood sanad, oo xal aan loo heynin oo iska imaanayso. Markay imaatan ayna si fiican ayna u imaaneynin. Marka gabdhahaas oo kaleenta ayagana waxaan kugula talinayaa xulbada, xulbo iyo qarfo, qarfo iyo xulba isku karkarine, waa cabe. Waxaa waaye asagaa soo baxaaya, wuxuu ka dhigayaa minkii, wuxuu ka dhigayaa wax oo firfircooni ayuu u yeelaya, minkuuna furaa. Waana la ogyahay qarfaha inuu minka furaayo iyo xulbada oo xataa haweeneyda uurka leh ee mamnuuc ka tahay. Marka kuwaas aad u caba, subax habeen, subax habeen caba, way soo baxee. Marka wixii gudaha ku jira, mar gudaha isku daaweeye nicmooyinka Ilaahay kusii, dhirta oo dabiiciga ah. Madaawaadkii hadda loo noqonaya waa la ogaada faa'iidadiisa, wax ka fiican malahan jirkaaga adoon sun gelinin.
Inaad qurux aad iska dhigto ood isdaaweyso. Marka geedkaneeti aadka loogu dadaalo gabdhaha oo qalqalka hormoonada dhibaata ka heesto oo aadka loogu dadaalo. Marka wixii oo wanaag iyo wixii faa'iide ah inaan isku soo gudbino ay ahayd balanteena. Marka geedkan aniga aadaan ugu helay, labadoo beri aan isticmaalayay. Marka waxaan dhahay, wallaahi maa la qaybsatid walaalahaaga amba caruurtaada amba hooyooyinkaaga, qof walba intaas oo meeshaan soo galaa oo fiirsada oo wax ka faa'iida oo beri anigana oo manfac ii noqdaa, wax ii taraa. Marka videoga intaasaan kusoo koobayaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysid, aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Qof walba oo ila joogay mahadsanidiin, qof walba oo videogan daawaday jasaaka Allaahu khayran. Marka videogan video xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.